Inanka yaree dhukuran horta hadalka waa loo dhiibay, inuu Cire u dhiibay baan aaminsannahay.
Annagu waxaan moodaynaa xusbiga, xusbi qolo maanaan moodayn, xusbi Garxajis maanaan moodayn, xusbi Habar Yoonis maanaan moodayn, xusbi qaran baan annagu u haysannay.
Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, Ood Weyniya Gabiil haddaan isku kaa mid ahayn oo Ood Weyn magaalada ay tahay, Gabiilna magaalo cado tahay, adaa caddeeyo sheegay.
Ka hadlayay nacaybsho Gebile iyo Berbera ay u qabaan.
Ka hadlo yidhi aakhira laga codeeyey. Inankaa maanta xogayaha ka hadloo le muxuu ahaaye waa tuulo.
Abudhukur waxaan leenahay, kastar Gabiley kaa helay baa kugu dhacsan.
Maanaan lahayn, waannu aamusnayn, qarannimadaannu dhowraynay, wayse noqon weyday. Maanta sidii maahe, waannu hadlaynaa.
Laakiin waad dhaafto, colaadda kuugu jirta Gabiley uunbaad caad u caddaysay.
Haddaad u baahan tihiin Burco amba aad u baahan tihiin Garxajis baa deggan leda ayaa u codayn doona.
Gabiley maanta waa hadla see ku talagala Garxajis sidaa tihiin iyo haddaa waddana tihiinba. Waxaan u sheegaynaa runta inaanay beelin noqonaynin qaran, inaanay beelina qaran ridi karin.
Odayaasha dhaqanka ee gobolka Gabiley ayaa dhaliilay isbarkan u jeediyey xisbiga mucaaridka ee Wadani, hadalkii ka soo yeedhay xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Sood aamusta, ninkii hadlaa wuu kaa hadlini. Waxaa naga hadliyey xogayaha xusbiga Waddani ee faallada gobolka Gabiley Garbahaarey ku sheegay. Wuxuu leeyahay xusbi baanu ahay xoghaye. Talow xusbigu ma meel gooniyu dadku urursaday? Maanu gobollada Somaliland doorasho ka doonaynin? Haddii aad tihiin xusbiga Waddani, waad tusteen Gebiley waxaad u qabtaan. Gebiley waxaad u qabtaan ee xumaana ma ay ogeyne, waasee tusteen. Dee mar haddaan aragnay annaguna tashiimuhu annaguna joogaa, kolka tashigu annaguna joogaa. Annagu waxaan moodaynaa xusbiga, xusbi qolo maanaan moodayn, xusbi Garxajis maanaan moodayn, xusbi Habar Yoonis maanaan moodayn, xusbi qaran baan annagu u haysannay. War Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jecli iyo qola wax ma keento. Qarannimaa lagu tartamaa, qarannimo iyaa lagu tartamaa. Waxaan leeyahay horta xusbiga Waddani waxaad dhigatay wuu kaa soo horreeyaa. Isuma u qaybinin inuu madaxnimo noqdo, iskumaanu qaybin. Waayo hadduu isku qaybiyo socodkeyguu yeelan lahaa, hadalkeyguu yeelan lahaa, Somaliland baa iskugu mid noqon lahayd. Ma waxaad madaxnimo u socdaa ninka haddaynu Garxajisnaa halkan inagu soo ururiya, haddaynu Garxajisnaa xusbigeennanu kaaleya, ma ninkaasaa leh? War waxba ku yeeli maysid. Xogayaha xusbiga Waddaniyow, gobolka Gebiley wuxuu yahay buu yahay. Dee gobolka Gabiley hadduu tuulo yahayna Somaliland baa taqaan, hadduu Garbahaarey yahayna Somaliland baa taqaan.
Maanaan lahayn, waannu aamusnayn, qarannimadaannu dhowraynay, wayse noqon weyday. Maanta sidii maahe, waannu hadlaynaa. Maanaan lahayn, waannu aamusnayn, qarannimadaannu dhowraynay, wayse noqon weyday. Maanta sidii maahe, waannu hadlaynaa. Marka koowaad maantana waxaa ku xigay inanka yara carruurtaee dhukuran ee wuxuu ku hadlayaba aan la garanayn. Intana soo kicisa horta waa intaa. Hadalka idinku badin maayo, hal qodoboo keliya yaalla. Waar waxa weeye, haddaad musharax tahay ood cod doonayso oo inaad cod ku soo baxda aad rabto, Somaliland gobol, degmo iyo tuulo sanduuq yaalla intaba waad u baahan tahay. Haddaad taa garan weydana adigay liiti kugu taho waxaad maantaba samaynaysa sheegaysa weeyi. Annaguna inaannu kuu jawaabno maanaan rabin, laakiin markaad hadalka dayn weydeen waannu hadli, berrina waannu hadli, sahan dambena waannu hadli.
Laakiin waad dhaafto, colaadda kuugu jirta Gabiley uunbaad caad u caddaysay. Waxay noqotay kayna dhukurane ku inay xusbiga Waddani halkuu u taagan yahay gobolka Gabiley ayuu na tusay. Tan Gabilena halkii aduunbaa iska fogeeyey. Hadday noqoto tuulo saa caaqilka iga horreeye sheegay, iyo hadday gobol tahay, iyo hadday tahay inay caasimadba, intaba adugu maanta kii beriyootabi lahaa baa tahay odhan lahaa oo armarada isaaro hal ii codeeya oo ar isaara odhan lahaa ayaa tahay. Laakiin waad dhaafto, colaadda kuugu jirta Gabiley uunbaad caad u caddaysay. Waxay noqotay kayna dhukurane ku xogayaha ee yidhi waa Garbahaarey yidhi. Garbahaarey maaha Gabiley, waa caasimad, waa gobol inay Somaliland ka mid a. Waxaana ku leeyahay dee inay xusbiga markuu doonayo doorasho uu u tartamayo dad buu kasbadaa.
Ee dad iskama fogeeyo, laakiinse calooshiina hadasheenay.
Xogeeyaha xisbiga Waddani waxaan leenahay, maanta waxaan kaa filaynay inaad gobolka Gabiley cod soo doonato, laakiinse kaamaanaan filay inaad Gabiley maanta Garbahaarey ku tilmaanto too tidhaahdo Gabiley waxa weeye meel dadka lagu xidho Garbahaarey kale oo Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Siyaad Barre ayuu la mid yahay Muuse. Kaamaanaan filayn. Waxaan leenahay intaasoo jeer baa guddoomiyaha xisbiga kaatirada kale hadlayay nacaybsho Gabiley iyo Berbera ay u qabaan. Waxa maanta na soo kiciyey intaaba waanu dul qaadanayna, weli maanaan arag. Waxaanu u qabnaa in laysu kaayo wada raacay ilaa aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay cod inaad u soo doonataanu kaa eegaynay inaad Garbahaarey, degmo yaroo ka tirsan Soomaaliya, aad gobolka Gabiley ee gobollada Somaliland ka mida aad ku tilmaanto. Aad iyo aad baan uga xunnahay.
Abudhukur waxaan leenahay, war waxbaa kaa xumaaday, waxba maad hagaajisanayna, waxbaa kaa xumaaday. Gobolka Gabiley dee ummad badan baa degan oo cid walba leh, gobollada codka ugu badan lana weeyaan. Ilaahay baa kaa qariyo. Waxaan u malaynayaa in xanuun kugu dhacay, kastar baa ku helay, Alla kaa daweeyun baad leedahay. Kastar Gabiley kaa helay baa kugu dhacsan, waxna kuu waayi maayo Gabiley, hadalkaaguna waxba yeeli maayo. War gobolku waa gobolka lagu kala baxee codka ugu ballaaran leh. Ilaahay baase kaa qariyo. Waxaan u malayn inaad ku fariisanayn kursigan aan u malaynaya. Waddaniyow, waxa weeye gobollada Somaliland oo idil waa kuu mid bay haayeen, hadday tuulo tahay iyo hadday degmo tahayba. Inaad cod ka raadisaydoo si wanaagsan ula hadasho, cod siiyana taabaydoo waan isoo saaray. Ilaahay baase kaa qariyo. Ninku markuu waddada ka hallaabayo godkaa Alla garmariya, godkii baa Alla kaa hadleeyey. Waxaan leenahay war gobolka Gabiley ma aha gobol ruwaayad laga dhiga maaha. Annagu hadla maanu lahayna, waxaase naga hadliyey hadalkaagaa xunee maarata doqonnimada. War Somaliland xusbiyadu waa Somaliland, ka la furayo iyo ka furnaa iyo kii hore usii joogaba waa Somaliland. Annagu ma kala jeclin, kii Alla soo saaru baa heli kursiganna. Adigase waxaan u malayn xusbigu kula daadee Garxajis iyo aad wax sheegteenna waa mushkiladda ugu weyn weeye, waa qabyaalad. Qabyaaladna laguma gaadho waxba, qarannimaa lagu gaadhaa.
Inanka yaree dhukuran horta hadalka waa loo dhiibay, inuu Cire u dhiibay baan aaminsannahay. Ninbaa reerkiisii ka socoteeyey, wuu la sii dardaarmay, wuxuu yidhi waan socotaynayaa, halkaa shantii maalo adduunyaa idiinku xeraysan, halkaa lacagtii baa idiin taal, halkaa wax weliba wax inaga maqan Cambaroy maad garanaysaa buu yidhi. Maya bay tidhi. Anaa garanaya, balaayuunbaa inaga maqan buu yidhi. Iyada lafteeda haddaad u baahato dhiishaa qaba ka day buu yidhi. Ninkii wuu socoteeyey, wixii u weynaaba kolkuu wiig maqnaaday halkanuu ku ritay tidhi uu kuu tilmaamayey. Dhiishii qabay ka furfurtay higaagga, gacantay gelisay. Mas baa ku jira 3 sannadood ku jiray oo gaajaysan, qadh buu ka siiyey markay gacanta gelisay, iyadoo bilaanafay agtiisa ku dhacday dhiishii qabo. Ninkii baa dee lala hadloo waxaa la yidhi islaantii way dhimatay, ma dhiishii bay gacanta gelisuu yidhi. Haa, way u baahatay aasa buu yidhi. Waxaan leeyahay Ciro, balaayaad u baahatood Somaliland kula jirtaa. Ninkaasina nin cod doonaya maahoo kalsooni qaba maahee, kole haddaanad waxba helayn oo wakhtigaagii dhammaaday, wuxuu yidhi eeg inuu waddanka wada nijaaseeyuu doonayaa. Annagu Garxajis ka hadli mayno, xusbiga unuunkiisaan ka hadlaynaa.
Xusbiga Waddani waa xusbi reer Somaliland, inuu dadkiisa uu codka ka doonayo, uu caqliga ka doonayo, uu cuud ka doonayo. Haddii aanay Gabiley aydan, haddaad u baahan tihiin Burco amba aad u baahan tihiin halkaa Garxajis baa degan leeda, war Gabileyna waad u baahan tihiin. Goormay Waddani ka baxday oy ka samirtay Gabiley iyo dadkeeda ayaa u codayn doona. Caqligaa caqli uga noqda. Gabiley waa Gabileydaad codka ka doonayseen, waa dadkaad caqliga ka doonayseen.
Waan salaamayaa. Salaan kabacdi waxaan leeyahay waa gef xogeeyaha maxay ahaydee xisbiga Waddani arrinta uu ku tilmaamay Garbahaadley Gabiley. Wax dhacdana maaha, aadna waad ugu geftay arrinkaasi, wax macquula maaha, mana qaadanano.
Waxaa noo dheer annaga haddaan reer Gabiley nahay, Arrin baa noo dheer ah xisbiga Waddani inuu mar walba ataayo gobolka Gabiley. Wuxuuse malaha u haystaa xisbigii Waddani ay Gebile haddii uu aflagaadeeyo ama uu caayo uu doorashada ku helaya ama madaxnimada ku fuulayo. Taa been buu iskugu sheegay. Cudurkaa gala fardaha haddii laga gubo dabeer dawada lama gaadhiyo. Dawadaadu ma aha aflagaadada gobolka Gabiley. Doorashadaad doonaysaana kuma lagu gaari maayo aflagaadada gobolka Gabiley lagu gaari maayo. Gobolka Gabileyna afkiina ku noqon maayo dee tuulo. Ta Somaliland wada qabaanna waxa weeyaan taasi Somaliland baan la qabnaa. Waa xisbiga Waddani waa markii 10aad ee uu arrintaa ka hadlo. Ciraa ka hadlo yidhi aakhiraa laga codeeyey. Inankaa maanta xogayaha ka hadloo le muxuu ahaaye waa tuulo. Haddaba gobolka Gabiley afkooda tuulo ku noqon maayo. Cira afkiisana dee lagu noqon maayo degmo tuulo lagu noqon maayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa mahmaadii u dambaysay ahayd gabadhii dee inanka doontay inan dhashay doontay. Dabadeedna saacad walba alla waa wax inan baan dhalayaa unbay tana inan bay dhashaa. Dee waxaa la yidhi jacayl wiil laguma helo dhalasho mooyaane. Haa, kulanti mooyaane. Haa, kalgacaylo wiil laguma helo kulanti mooyaane. Madaxnimada kalgacaylo iyo jacayl laguma helo, waa wax Ilaahay bixiyo, waa qadarin weeyaan. Ilaahay dadka siiyo karaamo Ilahay dadka sare weeyaan. Allaa la weydiistaa degmada Gabiley waxa weeyaan aflagaadadeedu waxba kuu tari mayso.
Horta marka koowaad intaa cuqaashu tiri baan idhi halay ka bilaabayna waan ka bilaabay, halay ku dhammaynay waan ku dhameeyey. Waxaan ku darayaa xisbiga Waddani wuxuu caadaystay inuu horta ka hadlo Gabiley maalintii laga bilaabo doorashadu dhacday ilaa maanta. Gobolka Gabiley intaasoo aflagaadaa oo xisbiga Waddani u geystay maalin qura kamay hadal, kamay jawaabin. Wax jawaabay ka bixiyeen may jirine. Xisbi qaran oo hadlayo mucaarad oo dowladda mucaaradaya ayuunba ahayd. Somaliland iyo Gabiley baa u sinaatay xisbiga Waddani. Waxay wadda waxaa soo gaadhay inuu noqoto Gabiley Muusaa leh, Muusena jeelkiisii waa Gabiley. Gabiley jeel dadka Muuse ku ciqaabo maaha adeer, waa gobol ka weyn waxaad ku sheegayso. Annagu maanta gobollada Somaliland midna caayi mayno, midna ammaan mayno, laakiin Gabiley waa la yaqaanaa. Haddaad Gabiley u baahnayn cid u baahan baa helaysa adeer. Waxaa la yidhi halbaa geel ka halloodayoo hash mar geel ka halooday meel geedkii geelu cunayay ku badan yahay ayaa la geeyo, hashii geedkii cuni weyday. Nin baa ku weecweeciyey hashii geele geedkii, markaasuu yidhi walaashu geediid maaha waa geeldiid. Horta Waddani dee Muuse diid maaha, waa Somaliland diid. Wuxuu caddaynayaa Somaliland inuu diidayo wax alla wixii Somaliland u danahays, dimuqraadi Somaliland ku socotay ee ay ku socotay qori isku dhiibka Somaliland ee doorashada ku socotay ee madaxtinimada Somaliland ku socotay ee Somaliland ku meelmarisay ayuu ka soo horjeestay. Iminkana wuxuu gaadhay inuu gobolladii Somaliland badhna ammaano badhna caayo. Dee waa la ogaan doonaa. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay Ood Weyniya Gabiil haddaan isu kaa mid ahayn oo Ood Weyn magaalada ay tahay, Gabiilna magaalo cado tahay, adaa caddeeyo sheegay. Xisbiga Waddani waxaanu sheegaynaa iyo beesha Garxajiso weeye, weli kamana hadal beesha Garxajis. 5ta sannadood ee Soomaaliya jirtay ee maanta jirayaan Muuse Bixi xilka hayey, Garxajis iyo xisbiga Waddani iyo UCID may aamusin. 5ta sannadood buu hadlayay. Gabiilna 5ta sannadood dhaleecayn bay ku jirtay, ay ka mid ahayd waxyaabaha Muuse lagu eedeynayay. Haddaba waa sanad ku dambeeyey, 13kii bishii Noofembar way dhacday. Gabiley maanta waa hadla see ku talagala Garxajis haddaad tihiin iyo haddaad Waddani tihiinba iyo haddaad isbahaysi tihiin. Waxaan u sheegaynaa runta inaanay beelin noqonaynin qaran, inaanay beelina qaran ridi karin. Wasalaamu calaykum.
Muuse Xuseen Xasan, RTN, gobolka Gabiley.